Roobab khasaare ba'an geystay oo wata dabaylo waaweyn ayaa ku habsaday deegaanka Shululux iyo Yeele. Khasaaraha roobabkani ay geysteen ayaa tiraba 75 guri wadarta guud ay tahay, waxaana sidoo kale saameyn ba'an ay u geysteen oo badiba halkaasi ku leeday dhirtii iyo degaankii, iyadoona lagu arkayay geedadka qudhaca, galoolka, gobka oo dhammaantood dhulka yaala. Masiibadan oo aanay cidi ku dhiman, hase ahaatee ahayd mid ay si weyn dadka ku nool deegaankaasi uga argagaxeen, noqonaysa markii ugu horreysay dabayl xoog badan oo abid aan horey u soo marayn in ay wadatay duufaan la yaab leh, taasoo gebi ahaanba rogtay magaalada. Waxaa indhahaagu ay qabanayaan muuqaalka jiingadaha iyo sandaqadaha guryaha dushooda ka biibaya iyo kuwa daadsan afafka hore ee magaalooyinka. Iskuuladii iyo MCH magaalooyinka Yeyle iyo weliba Shululux ayaa gebi ahaanba sandaqadii ay ka duushay. Safarkan warbaahinta qaranku ay u kurgashay xaalad ogaanshaha dhibka ka dhacay deegaankaasi ayaa waxaa ku mehelinayay guddoomiyaha degmada Yogoori, isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sool iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaana xusid mudan inuu kormeerkan iyo kuurgalka xaaladan uu ka warqabay guddoomiyaha gobolka Sool oo howlo shaqan ugu maqan magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaana guddoomiyuhu saacad saacad nagula soo xidhiidhayay kolba xaalka halka uu marayo. Bulshada ku dhaqan deegaamadaasi ayaa ka hadlay xaaladan anfariirka iyo naxdinta leh.
Waxaa mahad kale leh oo Ilaahay baa mahad mar walba u sugnaatay daannadaa iyo dhibaatada magaalada ka dhacday ee guryihii ka dumisay, MCH hadday tahay, iskuul hadday tahay, way u muuqataa dhammaan. Markaa waxaannu rabnaa wixii dee wax tari karaa ama caawin kara, Ilaahay baa caawimada iska leh.
Ilaahay baannu u mahadnaqaynaa. Waxaa noo timi roob baa noo yimi. Roobkaasi dabayl buu watay. Roobku muu badnayn, laakiin dabayl baa nagu dhacday dhabanaysa. Guryihii way dumis, hadday dhagax tahay iyo hadday bulukeed tahay iyo hadday riig tahay. Dadkii reer miyiga ahaa way ka dumisay, wixii aqal Soomaaliya ah way baduugtay. Wax Ilaahay soo diray uunbay ahayd. Ilaah baana mahaddaa iskale oo aanu ugu shukrinaqaynaa.
Miyi iyo magaalaba wuu saameeyey hadday guryo tahay. Waxa Ilaahay loogu mahadiyo weeye. Dadka khasaarihiisu waa macnaha ma garanaysaa waa yar yahay. Xoogaa jajaba iyo dad kaloo macnaha xoogaa magala jooga gaadheen iyo Ilaahay wax loogu mahadiyo weeye.
Waxaa meeshan degmada Yeyle ka dhacay roob, Ilaahay baa inoogu deeqay, raxmad baan heshay, khasaaraa yimi, guryaha dubay.
Odayga heer tuulaha, guddida deegaanka Yeyle, dadweynaha, isuduwayaal, dadku loogu adeegi jiray ay ka soo howlgalaan, waayo Yeyle waxaa ka Shuluux waxaa ka dumay MCH kii iyo soolarkii ceelkoo jajabay ayaa ka dumay. Yeylena waxaa ka dumay iskuulkii oo aad aragtaan oon haddeer taagannahay. Wasaaradda deegaanka waxaan leeyahay dhiriba ma hadhin, dhir hadhayba ma jirto, dhirtii way wada jiiftaa. Inay ka howlgasho ayaan insha Allahu message u gudbinayaan, rajaynayaana inay si degdega wax uga qabtaan. Waxa messagekan aan u gudbiyey oo shalay toole markii aroortii horeba la sheegay bara saabka gobolka Sool oo warbixintan isna hayo oo warbixintan gudbiyey, u gudbiyey dowladda dhexe.
Dhulkan wuxuu ka koobnaa saddex fasal iyo xafiis iyo stoodh. Saddex fasal iyo stoodhkii way duulshay, dabayshii baa qaaday. Waxaa hadhay stoodhkii oo xagga dhabarka ay biyuhu ka soo gelayaan.
Nahay walaalayaal, waxaana helay ramxad, ramxaddaasi hana heshee waxaana gaadhay tabaalo weyn.
Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha iyo jaariyadaha in ay na caawiyaan.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.